Innaga reer Waqooyi Bari waxay nugu jira dad badan oo faroolayaala. Qof kasta oo aan doonayn Waqooyi Bari inay cagaheeda isku taagto waa faroole. Dadka reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan waxaa laga yaabaa inay sugayaan mowqifka dowladda ee arrimaha geedi socodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama talada Soomaaliya. Waa run, talada Soomaaliya waxbaynu ku leenahay, mowqifkeennuna waa cadyahay. Mowqifkeennu waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxay taageersan tahay ama ay soo dhoweynaysaa ama ay garab u tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo nidaamka doorashada qof iyo cod. Waxaanu dhiiri gelinaynaa in awoodda loo celiyo dadka oo ay dadku isdoortaan. Dowladda Waqooyi Bari kuma milmi karto, qayb kama noqon karto xasaradihii hore Soomaaliya uga jiray. Waxaanu rabnaa inaanu Soomaalida iyo Soomaaliya bog cusub u furno, inaannu ku soo korrino iskaashi, inaannu dhinacyada isu soo dhoweyno, inaannu qayb ka noqonno masaalixda iyo horumarta danta guud. Waxaa laga yaabaa dadka reer Waqooyi Bari waxaa keliya dhibsadeen oo oday adeerkeenu Cabdiraxmaan Faro la yidhahdo ka hadlay shirkii Kismaayo. Shirkaa inkastoo lagu gafay dowladnimada Waqooyi Bari iyo dadkeeda, haddana uga falcelin mayno sii tugan ama si foolxun. Sababta ay tahay, Cabdiraxmaan warkaasi waa ku keligii, gobolka Nugaalna kuma matelo, dadka reer Puntlandna kuma bedelo. Waxaan aaminsannahay dadka reer Waqooyi Bari iyo dadka Puntland inay wada dhasheen. Dareen uu qof gaara leeyahay ama jacayl qof gaara ku jira waxba uma dhimayso wada dhalashada iyo xidhiidhka wanaagsan ee dadka Puntland iyo Waqooyi Bari. Waxaa jira kooxo u abaabulan inay sameeyaan dareen aan jirin oo lagu kala fogeynayo labada shacab. Siyaasiyiinta danleyda ee danaha gaarka iyo ay xoqayaan, waxaan leenahay dadka reer Puntland iyo Waqooyi Bari ha kula galgalanina. Qofkii Hargeysa jacayl u qabow, horena taariikhdaadu ay u caddayd oon Hargeysa jeceshahayow, annagu kuguma haysanno, lagu xagxagan maayo, adigoo aamusanba waa tegi kartaa oon labada shacab wax u dhimay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan isleeyaha way nagaga filan tahay dhinacyadii waxa weeye siyaasadda Soomaalida. Laakiin caawa waxaan halkan uga faa'idaysanayaa madaxweynihii oo abtigaya oo meesha fadhiyana hal qodob. Qof kasta oo Waqooyi Bari xumaynaya, qof kastaoo midnimadeeda dhantaalaya, qof kasta oo aan doonayn Waqooyi Bari inay cagaheeda isku taagto waa faroole. Innaga reer Waqooyi Bari waxay nugu jira dad badan oo faroolayaala. Waxaa faroolaha qof kastoo innaga wax inoo dhimaya, midnimadeenna dhantaalaya, dowladnimadeenna ka hor imanaya. Marka waxa laga yaaba aragtida noocaasa ee nacaybku ku dhisan yahay dad innaga ah inay u adeegayaan iyagoo aan dareensanayn. Dad dana gaara ama qof ku xumay ama waxa weeye madaxweynahan aan taageersanayn, madaxweyne ku-xigeenkaan aan taageersanayn, wasiir hebel baan necabahay. Waxa laga yaabaa aragtidaa nacaybka ah inuu u khidmaynayo, si voluntary ugu khidmaynayo. Waxaan leenahay kan waantooba, faroolayaal ha noqonina. Caawa laga bilaabo qof kastoo wax xumeeyana faroolaynu bixinayna, ugu yeedhayna haddii Alla. Aad baad mahadsantihi.